Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya dhallinyarada ama taageerayaasha xisbiga Cadaaladda Daryeelka ee UCID ee waddanka Ingiriiska, waxa aan halkan ka caddaynaya inaan marka hore taageersannahay mowqifka xisbiga UCID ay ka qaateen golaha guurtida muddo kordhinta ay sameeyeen, mowqifka uga qaatay guddoomiyahayaga Faysal Cali Waraabe, murashaxayaga Jamaal Ali Xuseen iyo guddoomiyaha saddexaad oo mowqifka uu maanta ka qaatay Mujaahid Cali Gurey, Cali Yuusuf Axmed Cali Gurey, ayaanu taageersannahay haddaanu nahay dhallinyarada qurbajooga ee xisbiga UCID. Sababta aanu taageeranayna waa iska caddahay. Waxaanu aragnaa in dimuqraadiyaddii iyo doorashadii waddankan la soo waday ee uu madaxweynihii ka horreeyey Riyaale uu soo waday oo in Cigaal Allahu naxariistay uu bilaabay, in maanta xukuumadda Siilaanyo ee burburisay ayaanu qabnaa, oo sidaa awgeed ayaan u taageersannahay mowqifka ay qaateen. Mowqifka ay qaateen ee ah maanta madasha wadatashiga iyo xisbiyada mucaaridka ee ah in la sameeyo waxa weeyaan shir wada tashi la sameeyo, oo shirkaasina uu dhaco May, shirkaasi uu noqdo shir wadatashi qaran laga soo qaybgeliyay dhammaan ummadda Somaliland, aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, mujaahidiinteeda, si loo badbaadiyo dalka. Waanu taageersannahay, waanu ayiidsannahay, waanu soo dhoweynaynaa, waanu la garab jirnaa. Waxaa kaloo aanu taageersannahay madasha wadatashiga nimanka mujaahidiinta ah ee waddanka usoo halgamay, danqashada ay ka danqadeen iyo sida ay u doonayeen dalkooda inay u badbaadiyaan, kana badbaadiyaan foolxumada iyo dhibaatada ay ku hayaan Saleebaan iyo Siilaanyo oo ah laba nin oo u soo shaqo tegay Somaliland. Waanu taageersannahay arrinka mujaahidiinta, waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waana badbaadada keliya ee la haystay maanta Somaliland lagu badbaadin karo. Waxaanu soo dhaweynaynaa oo waan u sheegaynaa dhallinyarada iyo shacabka Somalia, maxaa laysku hayaa? Kuraas layskuma hayo, kursi madaxweyne layskuma hayo. Waxaa laisku hayaa waxa weeyaan waa future-ka, mustaqbalka, yacni wada noolaanshaha iyo dimuqraadiyadda in sare loo sii qaado waddanka Somaliland si loo adkeeyo nabadgelyada iyo horumarka. Taasaa laisku haya. Cadaaladda si loo helo, si loo yareeyo musuq maasuqa, si loo yareeyo anaa wax walba leh ayaa laisku haya. Xukuumadda Kulmiye, iyadoo aanu ognahay inay boobtay hantidii ummadda, ay samaysay waxay doonto samayso, sharcigay burburisay, ayaa haddana waxa ay damac ay damacday in 2 sano ama doorasho la'aan ay iska sii joogaan. Taa ma ogolin, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay Kulmiye, niman waxay ahaydeen waddanka doorasho ku yimi, xoog nugumeedaan qabsanin. Markaa waxaanu jeclaanaynaa inaad doorashadii dhigtaan oo aad usoo noqotaan waddadii dimuqraadiyadda kusoo noqotaan, si yacni magaranaysaa haddaad shacbiyada wadataan oo aad salaadiin haysaan oo aad awood haysaan, doorashadiina dhigtaan, deetana aad nala tartantaan. Haddii aad naga badisaanna, annaga idiin hibayna mar labaad inaad kursiga haysataan. Haddaan idinka badina, aad noo hibaysaan, laakiin nagu haysan maysaan without election, doorasho la'aan. Ma arrin mucjisa oo xukuumadda Kulmiye la soo baxday oo ah in yacni marka ay arrintu ay ku soo xumaataba inay yacni laaluushto niman odayaala ay lacag ku bixiyaan gobollada Somaliland degan, gobolka Gabiiley, gobolka Hargeysa, gobolka Saaxil, oo dhammaantood doonayaan inay yacni magaranaysaa ay u hadlaan dowladda, si ay yacni magaranaysaa afka loo nimankaas oo aan u naqaano ay reer Berbera u bixiyeen gudniinka fircooniga, kuwaasoo ka mid ah kuwa yacni magaranaysaa laaluushqaatayaasha ee lacagta la siiyo si ay u yidhaahdaan waxaanu taageersannahay dowladda, muddo kordhintaanu taageersannahay, iyagoo aan eegaynin sababtay u taageerayaan, waxay u taageerayaan, waxa laysku hayo, wax alla waxay ka jira ay og yihiin ma jiraan. Waxaan u sheegaynaa nimanka odayaasha ah, iyagoo sharaf naga mudan eenaan waxba ka sheegaynin, waxaanu leenahay salaadiin, odayaal, madax dhaqameed, war waxa weeyaan wax hubsada, hubsiina halbaa la siistaa, wax hubsada. Maxaa laysku haystaa? War idinka waxaa laysku haystaa waa dhallinyarada, war mustaqbalkaa laisku haystaa, waxaa laisku haystaa future-ka dhallinyaradeena laisku haystaa. Waxaa laisku haystaa waxa weeyaan waa cadaalad darrada ee xukuumadda Siilaanyo samaynayso. Waxaa laisku haystaa waa musuq maasuqa. Waxaa laisku haystaa doorasho diid. War ilma adeeree, waxa weeyaan salaadiin, waxaan idinkoo sharaf naga mudan, bal arrinkaa dib ugu fiirsada. Taageerada aad taageeraysaan xukuumadda Siilaanyo ee muddo kordhinta aad ku taageeraysaane gardarrada cad waa mid idinka idin qabanaysa aakhirkii oo idinka hor imanaysa. Ha ku taageerina.
Waa inaad taageertaan wixii saxa ee qalad aan qalad ahayn. Hadday xukuumadda iyo guurtida qaldamayn ayay yidhaahdeen waxaan doonaanu samayna, waa inaad ka soo horjeesataan, waa inaad magaciina ilaalisaan oo eedan laaluush eedan qaadin. Lacagtana way dhammaanaysaa, tomorrow way xukuumaddani tegaysaa, idinka waad soo haraysaan, dadweynuhu waa idi arkayaan, TV-yada history taariikhda way idi qoraysaa. Marka waxaan leeyahay, nin walba Silaanyo taageeraya ku taageeraya hunguri inaad ka joogso, oo waxa weeyaan taageer cadaaladda, oo taageer midnimada, oo taageer doorashada. Waxaan xukuumadda Axmed Silaanyo ee madaxweynaha Axmed Silaanyo mujaahidka aan u sheegaya, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee London, waxaan u sheegayaa: mujaahid madaxweyne, waa lagu doortay si sharaf leh, waa lagu doortay dalkan si sharaf leh waa lagu doortay, 50% baa codka ku siiyey, waa naga guulaysatay annagoo UCIDa, waanu kuu hambalyeen. Maantana waxaanu kaa codsanayn waddadii doorashada inaad ku soo noqotid oo doorashadii aad dhigtid oo dimuqraadiyaddii aad ka shaqaysid. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad yacni diiddo go'aankaa gardarrada ah ee golaha guurtidu, in aad ka soo horjeesatid oo aad tidhaahid ma yeelayo mana geeyo, nin waxaan ahay mujaahida waddankan taariikh ku leh, taariikhdaada ha iska xumayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.